Waaye ma ujeedi, laakiin qof wax kuu soo diray, maasha Allah. Wax ma kala bixi kartaa TikToka?
Haa.
Maasha Allah, waxaa u diri karta inaad laabato. Islaantaas labada caruura wadatay, midna tafta ku siday halkan dhabta halka ku sidatay, midna daadihinaysay. Dad kale may soo duwarsatay ama dad kale may wax soo iibsatay, may soo weydiisatay?
Wallaahi waay waa la sii, waa maamo meesha ka qaraabata sooma ilmo yar rabay wadatay. Maxay tiri xataa weli maxaan dhahay habare waa kala tegi rabay ugu tiri. Ana maxaan dhahay, ballan miya ilmaha intaa dhaxanta ka waday aan ku dhahay, waa kuu tuura, laakiin nabaroo ku barya ilmaha dhaxanta ka wadaan dhahay. Ilaahay amarkiisana Ilaaha iisoo diray wixisana waa qabay. Wallahi markaasaa cisho tukaday, Ilaaha iisoo adeegtay maamada. Meeshii aan ka dhaqaaqnay waa meel qarax ka dhacay, waxna iskuma jirinba. Marka wallahi kista way aruursatay meesha ka qaraabta, waa dareemi kartaa dadkaas meesha iskaga caweynaa wax wareysanee oo dareenka faraxsane masaakiin.
Intaad bixisayna ma talk to me, thank you walaal. Intaad bixisayna waxaad bixisay wax yariisa soomaa oo aan badnayn?
Ma badna, nus doolar waa in dhanba nus doolar igu jiro, wax badan iguma jirin.
Yaa adiga ku baray?
Sadaqada way fiican tahay macaane.
Yaa ku baray adiga in qofka miskiinka wax la siiyo? Gabadh yar baa tee, adiga yaa kugu soo ababiyey? See ku aragta?
Ee qof masaakiin maalin habeeni maalin waxaan hayna waa siin. Wallahi qof adi kaa daran haddaa aragta weligaa ma aragta, adoo xataa wax haysanin qof kaasii daran haddaa aragta waa loo gargaaraa. Waxaas waa lagu soo adbaabi ma abaay. Qof masaakiin adi kaa daran haddaa aragta oo kaa liidan waa la caawiyaa.
Maasha Allah. Maxay kaa bedeshay qisadaas iyo sadaqadaas? Maxay kaa bedeshay?
Wallaahi wax badana iga bedeshay. Ani horta weligay waa iska gacan furan, haddaan wax hayn xataa inaan sadaqada la bax waa jeclaan jira, laakiin Ilaahay markaas igu badbaadiba. Ilaahay markay fiican tahay waaba ogaaday sooma, Ilaahaba igu badbaadiba. Marka hadda horyaa kasii wada, hadda Ilaahay wax isiiyana maxaan dadka masaakiinta inaa caawiya isku dayaa insha Allah. Ilaahay wax isiiya sa hadda niyadeyda ku jirto.
Raala habar macaan, qof baa leedahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. May horta talk to me, thank you walaalo, inantaa inaad support garaysay. Warnanta waa support garayn kartiin.
Waa mahadsantahay.
Adiga faamiliga saaxiibo waa ku weyday, laakiin wax faamili mid laba ma ku weyday?
May qaali badanaa ani dadka gabdhaha hadda meelaha iska baranay xataa oo meel aan ka shaqaynayna iska baranay si fiican xataa isuma aqaanin. Ayagaa isoo wacay, maana raaci dheheen, sasaan u raacay. Ani dadka wareega jecel xataa miyi wallahi. Sanadkiiba hal maraa magaalada aadaa, markaa 3 bilood banaan uma bixin. Markii ugu horeysaa meesha aadiba waxaana qornay marka.
Waa qof aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Waa gabadh yar oo aad imsaad jirtaa, habrere?
23.
23 kala haysataa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nus doolarna way ku badbaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa living proof waaye. Calaashaan waxa waaye living proof. Waxaan ka wadaa af Soomaali living proof maxaa lagu dhahaa? Waa caddayntii oo qofa oo nool oo socda. Waxay tiri waa kacay, waa socday, waa soo wareegay, waa tagtay. Midda kale, dadkeenii dalkii joogay qaraxyadii ama ka maxaa la dhahaa ay ku dhaceen ee family membersku dhibaatada ku dhacday, ama sida gabadhan oo kale oo saaxiibadeed ku dhamaadeen, horta ma la caawiyo Soomaaliya mise halkeenunba ka jaasaynaayo? Cidina qof ma caawiso. Iyada xataa way iska qoslaysaa, Ilaahay baa dee, maasha Allah, laakiin waxaa laga yaabaa inay qalbiga 100% ka dhaawacan tahay, sababta ah dee saaxiibadeed baa bay weydayba markay saa usoo gashay, bum tegey. Ilaahay baana iyadana
Maya wallaahi nin walba qadartiis. Maxaa kaaga daran ani taydii iyo dad asxaabtiina ilaa gabar kale oo maxaa hayni meesha qarax mar walba maxay isku dayay inay noqoto oo walaalaheeda meesha ku dhintay. Daangalay usoo doontay wiili gabar ka yaraa meesha ku dhintay. Taasaa iiga naxdin badneed. Habeenka dhan gacmaha jiideeni maqan, haddana mar oo xabad bilaabatay aan naga fakatay meeshii aad fakatay. Ma reebin Wallaahi mar maxay leedahay waa kuwa nool yihiin ay leedahay, waa maskaxdeeda way shootay mugtahay.
Raajicuun.
Mar waxay leedahay ma dhiman, ma dhiman, waa kuwa.
Bal hadda qisadaas maxaad u malaynaysaan, guys? Waa qiso, walaalayaal, 10,000 u gaarsiiya, ilaabada ku dhaariye ugu tuura.
Waa mahadsantiin asxaabi.
Xitaa 10 waa laga yaaba inay noqotee. Waa taageero, waxa weeyaan dhiig joojin, waxa weeyaan calashaan wax la dhaho thank you inaad maaragtay gabadha miskiinta caawisay. Adigana jasaakallah, waa dhiirigelin inay sadaqad la.
Maalin walba qof dhibba.
Sadaqadu way fiican tahay.
Haa, dad baa ka xishoonaya nus dollar. Lagama xishoodo. Gabadha hadda nus dollar baa Ilaahay ku badbaadiyey wallahi. Bas shiikh waan soo qabanaya, habaryar, shiikheeni waan soo qabanaya. Sugu arrinka waa mucjiso, waa mucjisooyin. Assalaamu calaykum, awowe.
Balaayada kugu soo socota Ilaahay kugu
ورحمة الله وبركاته.
Awowe, maxaad ka leedahay inantan? Magaceedaas ay soo jiitay markaan weydiiyena waaba taa inoo sheegtay.
Waa laydin dhegeysanayey, maasha Allah, maasha Allah. Waxay dabaqday oo Oo hadalkeedunu dabaqay hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Aa ku salaamay.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, naarta xaggeeda wax iska xijiya walow kaana xabad timir oo la kala jeexay. Xabadda timirta afka la geliya soo madarkin, xabadaasoo la kala jeexay ayuu leeyahay, naarta iska xijiya. Sidoo kale xadiiskii dheeraa ee Nebi Salaama ka soo arooray waa wada garanaysaa, balaayo xijaab wey. Dhowr jeer waniga qolku ka sheegay sadaqadu inay saddex wax
Awowe, noogu soo celi qisada iyo wax walba. Maasha Allah, gabadhan baaba furtaybe, iyadaaba furtaybe.
Haa, xadiiskani waxa weeye waa xilligii Nebi Saleebaan calayhi salaam ayaa nin beeraleya baa beertii shimbir ka cuntay. Ninkii beertii ciil buu u qaaday inuu diluna damcay, laakiin wuu dili kari waayay. Maalintii dambe wuxuu arkay iyadoo ku dhashayba oo beedkii yaryaraa halka iska taxan yahay. Beedkii buu cadhadii kula dhaco, bashtaasuu ka saaray. Nebi Saleebaan calayhi salaam.
Beedka ama ukunta, sax ku.
Ukunta, haa. Nabi Salaamaan calayhi salaam waxaa Ilaahay siiyey mulkiyad aan hortii cid la siin, gadaashiina aan cid la siin, oo wuxuu ahaa boqor iyo nebinimo isku darsaday. Xayawaanku waa afyaqaanay, shimbiraha, quraanjada, jinka, dabaysha. Marka iyadu way afgaranaysaa. Rasuulka way u tagta, waxay way u ashkata tagtay. Waxay tidhi iyadoo ooyeysa oo le, hooyaan ahado, ubadkaygii nin bay galaayay. Dacwaddii markii ay gudbisay, wuxuu amray Nebi Salaama, wuxuu amray ninkaa hooyadan ubadkeedii laayay waa in gebigiisaba laba jeex laga dhigo. Wuxuu soo diray laba jin, jin buu soo diray xoogga waaweyn, cifriidkaa buu soo diray laba jeex.